Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin baha saxaafadda. Waxaan runtii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ka soo noqonnay safar gaaban oo aan ku tegey magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan rabaa inaan si kooban safarkaas, haddii Alla yidhaahdo, warbixin yaroo kooban aan uga sameeyo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aada ugu mahadceliyo, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, laakiin shacabka reer Jubbaland qiimaha badan ee isugu jira dhammaan qaybaha bulshada, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, soo dhoweyntii iyo muddadii aan joognay sida ay noola wadaageen fikiradooda iyo talooyinkooda iyo caqligooda iyo maxaanku idhaahdaa xaaladaha jira. Waxaa aniga safarkaygu uu bayskiisu ahaa, maadaama la gelayo xilligii doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, in kambeynkaygii, maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in aan murashaxnimadaydii aan hawsheedii guda galo iyo kambeynkaygii, taasoo run ahaantii xilligan ay tahay in loo wada diyaar garoobo doorashooyinka heer parliamentarian oo Jubbaland iyo heertii madaxweynaha, kursiga madaxweynaha oo isku xiga. Dabcan broseskooda uu hadda bilaabanayo. Waxaan rabaa inaan safarkaas uga mahadceliyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, aan idhaahdo waa mahadsantihiin, Ilaahay maarata idinka abaalmariyo soo dhoweyntii iyo qorax jooggii iyo maxaanku idhaahdaa hawshii ballaadhnayd, ciidamadii ammaanka sugayey iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, saxaafadda si gaara saxaafadda reer Jubbaland aad iyo aad ayaan doonaya inaan ugu mahadceliyo, iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Intaa marka laga tago, safarkaygu guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadallayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, sidii bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd, sidii deganaan iyo amni iyo maxaanku idhaahdaa si daahfurnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd, lagu tartamo, ciddii Ilaahay u qoro ee ku guulaysataana ay xilka qabato oo lagula shaqeeyo, ciddii maxaanku idhahdaa weydaana ay kula shaqayso cidda heshay. Taa ayaanu waxyaabahaanu ka wada hadalnay ka mid ahaa. Run ahaantiina ujeeddada ugu weyn ee aan anigu ka hadlayay waxay ahayd in ayada oo aan colaadi jirin oo dhibaata jirin oo isriixriix jirin, dadku midaysan yahay, doorashadaa la galo, ciddii ku guulaysatana lagula shaqeeyo, wax dhibaata iyo wax maaragtay mushkiladana aanay meeshaasi ka dhicin, magaca iyo sharafta Jubbalandna la ilaaliyo, shacabka Jubbalandna rabitaankiisa la ilaaliyo. Dabcan 75 xildhibaan baa wax dooran doonta. 75-taa xildhibaan waa in ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, aanay dhicin faragelin meel kale ka timaada, ama maamulka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in aanay wax faragelina dhicin. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay inay u soo xulaan baarlamaanka dadkii u matali lahaa shacabka reer Jubbaland. Waana rajaynayaa inay hawshaasi sidaa u dhici doonto. Waxaa jirta murashaxiin badan, aniga keliya ma aha, anigu murashax baan ahay, taydaan ka hadlayaa, laakiin murashaxiinta kale waxaan ugu baaqayaa in ay la yimaadaan fikir midaysan oo doorashadaas road mapkeedii iyo qorshayaasheedii iyo qaabkay u socon lahayd min bilow ilaa dhammaad. Doorashadu ma aha maalinta codku dhacayo, doorashadu waa processka. Processkaas in la hagaajiyo, cid walibana ay ka qayb qaadato, process la og yahay iyo roadmap la wada og yahay oo laisla og yahay oo aan maxaanku idhaahdaa mugdi ku jirin oo cid gaari ayna gaar u samaysanin, in miiska lasoo saaro oo kaa lagu wada shaqeeyo. Guddigii doorashada iyo xuduudaha in deg deg loo magacaabo, Iyadoo laga wada tashanayo oo maamulka, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada haya iyo murashaxiintu ay ka wada tashanayaan in guddigaasi la sameeyo. Ciddii goobjoog ka noqonaysa ama korjoogto ka noqonaysa doorashadana korjoogto ay ka noqoto, doorashadaasina ay si xalaala u dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego in safarkaygu aanu ku koobnaan doonin magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah, ee aan tegi doono intii suuragal ah dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanada ama degmooyinka ama gobollada la tegi doono dhan haddii aan la yidhaahdo. Shacabka reer Jubbaland ayaan ka rabnaa cod oo ay matalayaan xildhibaanadu, ka ayaan cod ka rabnaa. Waxaana rajaynayaa ciddii ku guulaysatay in lagula shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Anigu safarkaygu intaasuu bayskiisu ahaa. Haddaad su'aala qabtaan waa ay weydiin kartaan, laakiin waxaan rabaa in aan mar labaad, markaan Kismaayo tagayna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, aan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan la yidhaahdo, xilligan soo socda ee 2019-ka bisha Ogost dhici doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan mar kale soo dhoweynayaa una mahadcelinayaa cid kasta oo murashaxnimadaas ka qaybgelaysa ama aanu tartami doono. Waxaanan shacabka reer Jubbaland u rajaynayaa midnimo, walaalnimo iyo inay gacmaha is haystaan. Cid kastoo ay tahay inay ka qayb qaadatana ay ka qayb qaadata, gaar ahaan odayaasha dhaqanka doorka ay leeyihiin in looga dambeeyo, lagu ixtiraamo, aynana dhicin mugdi iyo waxyaabo doorashadaas mugdi gelin kara intaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Mudane xildhibaan musharax, qaar ka mid ah musharaxiintu waxay sheegeen inay walaac ka qabaan soo xulista xildhibaanada in dad gaar ay adeegsadaan xildhibaanada. Adi ma qabtaa cabsi taas ah in xildhibaanada dad gaar ay soo xushaan?
Aniga cabsida aan qabo ma aha mid ah inay doorashadu ay ama dhici weydo ama dib u dhacdo, ma aha. Laakiin walaaca murashaxiintu qabi karaan waxaa ka mid noqon kara in doorashada faragelin ay ku timaado, dhinac kastaba ha ka timaadee. Waxaana taa loo baahan yahay odayaasha dhaqanku inay iyagu soo xulaan xildhibaanadii matali lahaa beelaha, cid kalena aanay u soo xulin, cid kalena aanay faragelinin, cid kalena aanay wax u yeedhinin, ama maamulka ha noqdo ama cid kale ha noqote. Xildhibaanada yimid ee 75-ta ee Jubbaland ay leedahayna ay Jubbaland u go'aamiyaan qofka madaxweynaha ka noqonaya. Taas ayaa loo baahan yahay.
Haddii ay dhacdo faragelin ama aad dareentaan, qorshihiinu muxuu yahay?
Dabcan faragelin hadday dhacdo qaab looga wada hadlaa jira. Dowladda federaalku door bay ku yeelanaysaa, beesha caalamku door bay ku yeelanaysaa, urur goboleedka iyaga door buu ku yeelanayaa, murashaxiintu door bay ku yeelanayaan. Mana la aqbali karo xilligan maanta la joogo in mugdi iyo wax isdabamarin iyo faragelin dhacdo. Aaday u adag tahay. Indhaha caalamka oo dhanna way ku hayaan, maaragtay, way eegayaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa intaasoo dhan in laga maarmo oo si wanaagsan wax u socdaan. Waana ka wada hadalnay madaxweynaha hadda xilka haya in si wanaagsan ay wax u socdaan oo mugdi ka fog, wax walibana ay caddaadaan, isaguna uu bannaanka ka istaago, uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, murashax ka mida murashaxiinta xilliga la gaaro inuu murashaxnimadiisa ku dhawaaqa haddii aan la idhahdo.